Ciidamada dalalka Hindiya iyo Bakistan ayaa maalmahan isdhaafsanaya rasaas yaryar oo ka dhaceysay xadka u dhexeeya labada dal. Israsaaseyntan ayaa ka dambeysay, sida la sheegay, kadib weerarkii ka dhacay Kashmiirta Hindiya maamusho, kaas oo lagu dilay 26 dalxiisayaal ah toddobaadkii la soo dhaafay, iyada oona dowladda Islaamabaad ay beenisay eedeymahaasa. Wasiirka warfaafinta Bakistan ayaa sheegay in dalkiisu helaya xogo sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in Indiya ay damacsan tahay in ay ku soo qaado weeraro ciidan 24-ka saac ilaa 6 ilaa 36 saacadood ee soo aadan. Haddaba maanta oo Khamiisa, kumanaan ka tirsan ciidamada Bakistan oo wata gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobteriska ayaa gaaray xadka ay la wadaagaan Indiya. Indiya iyana sidaas oo kale ayay maalmihii la soo dhaafay geysay ciidamo fara badan oo wata gaadiidka gaashaaman iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobteriska, waxaana saacad kasta la filin karaa in dagaallo xoogan ay dhex maraan ciidamada dalalka Indiya iyo Bakistan, kuwaas oo haatan israsaaseyn kooban ay ku dhex martay xadka ay wadaagaan labada dal. Haddaba xaaladan dalalkan Indiya iyo Bakistan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii, sida la sheegay, ciidamada dalkaasi Indiya ay rasaas markaasi kusoo fureen dhinaca Bakistan ee xadka Hindiya kala dhexeeya, waxaana sidoo kale dowladda Bakistan ciidamadeeda ku sugnaa xadka ay ugu jawaabeen rasaasa. Taasina ayaa cirka isku sii shareertay, iyada oona kaliftay in labada dowladoodba ay xadka ay kusoo daadgureeyaan kumanaan ka tirsan ciidamadooda oo wata gaadiidka dagaalka gaashaaman iyo sidoo kale diyaarado. Mid ka mid a goobjoogayaasha ku sugan xadka ayaa sheegay in kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Bakistan maanta oo Khamiisa ay soo gaareen xadka, kuwaas oo markaasi iyagu bilaabay rasaas in ay ku soo ridaan dhinaca Indiya. Dowladda Indiya ayaa sidoo kale iyana waxa ay soo dhoobtay boqolaal kun oo ciidan, kuwaas oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay keentay xadka ay la wadaagto dalka Bakistan. Dowladaha caalamka iyo guud ahaan dalalka Islaamka ayaa indhaha ku haya labadan dal ee haysta hubka nucleerka ee wax gumaada. Durbaba waxaa soo bax dowladaha caalamka iyo guud ahaan dalalka kale ee Islaamka ayaa dowladaha caalamka iyo guud ahaan dalalka kale ee Islaamka ayaa indhaha ku haya labada dal ee haysta hubka nucleerka ee wax gumaada, waxaana durbaba markaasi kasoo yeeraysaa qayladhaan in la joojiyo dagaalada markasta dhex mari kara waa dowladaha Bakistan iyo Indiya. Durbaba waxaa soo baxaya baaqyo ku aadan oo kasoo yeeraya hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay, kaas oo lagu dalbanaya in la joojiyo xiisadda dagaal ee u dhexeysa dalalka Bakistan iyo Indiya. Labada dal ee Indiya iyo Bakistan ayaa mid kasta sheeganaya gobolkaas, waxaana ay horay u galeen laba dagaal oo la xidhiidha lahaanshiyaha xadka ay wadaagaan dalalkaasi Bakistan iyo Indiya. Ciidamada labada dhinac ayaa maalmihii lasoo dhaafay rasaas xooggan isweydaarsanayay, taas oo ka dhaceysay xadka u dhexeeya dalalka Bakistan iyo Hindiya. Waxaa jira tuhun ah in Indiya ay qaadi karto weeraro militari oo ku beegsanayso Bakistan, sida ay sameysay kadib weeraradii dhimashada watay ee dhacay sanadihii 2016-kii ilaa 2019-kii. Dalalka Hindiya iyo Bakistan ayaa waxa ay markaasi hanjabaado isku marinayaan dhinaca warbaahinta, iyada oo sidoo kale telefishinka qaranka ee ku hadla afka Bakistan uu maanta sii daayay khudbad uu markaasi jeediyey wasiirka warfaafinta dalkaasi Bakistan, kaas uu kaga hadlayay in Indiya ay markaasi qorsheynayso in weeraro ay ku soo qaado dalka Bakistan. Bakistan ayaa ku boqolaal ka tirsan ciidamadeeda kaydka waxa ay heegan buuxdo gelisay kadib markii maanta kumanaan askari oo ka tirsan Bakistan ay geysay xadka ay la wadaagto dalka Indiya.
Sidoo kale Maxamed Al Xudayfi oo isagu ka mid ah dadka ku nool dalkaasi Bakistan ayaa sheegay in dowladdu ay daaha ka qaaday hubkii waxgumaada ee nucleerka, kaasi oo maanta lagu arkayay mid ka mid ah fagaarayaasha ugu weyn ee dalkaasi Bakistan. Bakistan iyo Hindiya ayaa ka mid ah dalalka haysta nucleerka, waxaana mar kasta la fili karaa in saacad un uu dhex mari karo dagaal u dhexeeya labadan dal, iyada oo markaasi xadka ay israsaaseyn ku dhex martay maalmihii lasoo dhaafay. Indiya iyo Pakistan waxa ay marar badan ku dagaalameen gobolka Kashmiir, kaas oo la sheegayo inba midba midka kale uu sheeganayo lahaanshiyaha. Dowladaha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaana durbaba ka soo yeeraysaa qayladhaan in la joojiyo dagaalada dhex mari kara Bakistan iyo Indiya.